Habeenkan waa habeen weyn oo marnaba aan la iloobi doonin. Horay ayaana loo yidhi, niman aarsan uur hooyadii ayuu ku jiraa. Chelsea awood ayay u yeelatay kalkeeda inay ku jajabsato istaadiyaheeda Stamford Bridge Leicester City. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaan ku soo qaadan doonnaa kulamadii kale ee ka dhacay qaaradda Yurub. Labadii ciyaartooy ee Leicester City ee kula dhex dabaaldegay istaadiyaha Wembley calanka Falastiin miyaa la ganaaxayaa? Qadiyadda qof weliba oo Muslim ah uu ka qabo gumaadka ay Israa'iil u geysanayso Falastiin waa mid aan ka gambasho lahayn. Paul Pogba iyo Amad Diallo oo Old Trafford kula gaaf wareegay calankii Falastiin. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonnaa wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha, Karim Mustafa Benzema oo si rasmi ah uga qayb noqday xulka qaranka Faransa. Macallim ku-xigeen ayay ku dhawaaqday kooxda Bayern Munich. Martin Odegaard oo isna go'aan ka gaaray mustaqbalkiisa. Kuwa iyo kuwo kale oo badan ayaan ku faaqidi doonnaa barnaamijkeenna, balse marka hore ha iloobin inaad like sarto muuqaalkan. Haddii aad nagu cusub tahayna, soo dhowow oo subscribe dhaho channelkeenna. Mahadsani. Bal marka hore aan ku bilaabanno habeenkii weynaa ee Chelsea. Horay ayaa loo yidhi, niman aarsan uur hooyadii ayuu ku jiraa. Miciyo weyntii waxay marti qaaday Leicester City oo dhowaan ka faramaruujisatay tartanka FA Cup-ka. Weliba ciyaartoyda Thomas Tuchel waxa ay la caraysnaayeen go'aankii Daniel Amartey uu dhulka ugu tuuray astaantii kooxda ka dhisnayd galbeedka London. Balse su'aal adag ayuu hordhigay dunida ka hor kulankan macallimka Jarmalka ee Thomas Tuchel, waxaana uu yidhi: ma waxaad ka shakinaysaa koox ka soo kacday kaalinta sagaalaad oo timid afarta ugu saraysa ee Premier League? Ma waxaad ka shakinaysaa koox gaadhay finaalka FA Cup-ka? Ma waxaad ka shakinaysaa koox joogta finaalka Champions League? Taasi waxay noqotay su'aal adag oo anigaba aan xal u waayay. Sidaasi oo ay tahay, jawaabteedii ayay i siiyeen ciyaartooydii martida loo ahaa kadib markii goolkii koowaad ee ciyaarta uu ka yimid Antonio Rudiger. Weliba saddexdiisii gool ee ugu dambaysay Premier League waxa uu ka dhaliyey Leicester City, waxaana ka dhaxeeya isaga iyo Leicester jacayl aan halkani lagu soo koobi karin. Antonio Rudiger ayaana goolkaasi uu u ahaa sidoo kale midkiisii ugu horeeyey uu u dhalinayo Chelsea xilli ciyaareedkan horyaalka ugu xamaasadda badan shanta horyaal ee ugu waaweyn qaaradda Yurub. Intaasi kadib Chelsea waxay heshay rigoore kadib markii qalad lagu galay Timo Werner, waxaana uu ku guulaystay inuu helo ilaa iyo shan rigoore, waana in ka badan ciyaartoyda kale ee Premier League xilli ciyaareedkan. Waxaadna dhahdaa boqorkii diilinta ganaaxa Jorginho ayaana u istaagay, waxaana uu u bedelay gool, goolkaasi oo noqonayay midkiisii toddobaad ee xilli ciyaareedkan, waana in ka badan intii uu dhalinayay labadiisii xilli ciyaareed ee ugu horaysay oo noqonaysay lix gool. Reer Chelsea way xariiftameen oo weliba dagaalameen, waxaana ay u socdeen keliya inay guulaystaan, balse farxadda ma ahayn wax ay dareemayeen keligood, oo sidoo kale waxaa ku riyaaqayay taageerayaasha Liverpool. Inkastoo gool wadnaqabad ah uu yimid daqiiqadii 76aad, oo waxaa gool ugu shubay Chelsea Kelechi Iheanacho oo ciyaartana u weeciyey 2-1. Iheanacho ayaana sidaasi waxuu ku noqday ciyaaryaankii ugu horeeyey ee gool dhalinayay maalin kasta oo ka mida isbuuca horyaalka Premier League. Chelsea marka iyo wixii ka dambeeyeyna waxay xiratay baara weyn, waana uu guulaystay kaartadii macalimu Thomas Tuchel. Iyadoo 10 maalin ay ka dhiman tahay finaalka Champions League ayaana Chelsea waxaa dhaawac ka soo gaaray oo ciyaarta badda looga bixiyey N'Golo Kante. Warkaasi ayaana naxdin u ah, laakiin natiijo ay ku farxaan taageerayaasha Liverpool oona u sii dhoweynaysa ka mid noqoshada afarta boos ee ugu saraysa Premier League ayaa ka soo baxday ciyaartii ka dhacaysay Stamford Bridge. Sidoo kale waa ciyaar ay aar gudatay kooxdii martida loo ahaa. Xagga Manchester Cityna, inkastoo taageerayaashooda ay ku niyad qabowsanayaan Ku guulaysiga horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska kal ciyaareedkan, haddana dhirbaaxin lama filaan ah ayay waxay ka qaateen kooxda Brighton. Weliba Manchester City iyada ayaa lahayd bilowga labada gool, waxaana u kala dhaliyey Ilkay Gundogan iyo Phil Foden, inkastoo isla daqiiqadii 10aad ee ciyaarta uu kaarka gaduudan ka qaatay Joao Cancelo. Sidaasi oo ay tahay, Brighton ayaa awood u yeelatay labada gool ee kooxdii Pep Guardiola in ay kaga jawaab celiso saddex gool. Waana markii labaad ee taariikh xumadan ay ku dhacayso Manchester City, iyadoo ah kooxda ugu saraysa horyaalka Premier League, haddana inay la hormarto laba gool loogu jawaabo goolal kale. Horeyna sidan oo kale kooxda Pep waxa ay u qabsatay bishii Abriil ee 2018-kii, waxaana sidaasi ku samaysay diriskooda ay sida weyn u xifaaltamaan ee Manchester United. Phil Foden ayaa se u niyad qaboojiyey taageerayaasha Manchester City oona caddeeyey inuu yahay mucjiso yar oo u soo baxaysa adduunkan, wuxuuna noqday ciyaaryaankii ugu horeeyey ee isaga oo ka hoos shaqaynaya Pep Guardiola dhaliya 30 gool, weliba ka yar 21 sano. Xitaa ma samaynin mucjisada reer Argentina ee Lionel Messi iyo kuwii kale da'da yara uu soo maamulay macallimkani reer Spain. United iyadana maslaxa riyada ee Old Trafford ciyaar ka tirsan Premier League waxa ay ku soo dhowaysay kooxda Fulham. Hase yeeshee qaabka ay u ciyaaraysay kulankan Manchester United ayaaba ahaa istariix oo shaarkaaga caddayso, ilan mar hore ayay United xaqiiqsatay afarta boos ee loogu soo baxo Champions League kal ciyaareedka soo socda. Guuldaro waxba uma dhibin, guulna waxay ahayd mid uun wax ku kabaysay. Sidaasi oo ay tahay, isla daqiiqadii 15aad banooni uu shaqadiisa lahaa Bruno Fernandes waxaa si hagaagsan u dhex dhigay shabaqii kooxda Fulham Edinson Cavani, oona kiciyey kumanaankii taageerayaasha ahaa ee ku sugnaa Old Trafford. Cavani ayaana sidaasi loogu caleemo saaray inuu yahay ciyaaryaankii saddexaad ee United oo gaara 10 gool iyo wax ka badan hal xilli ciyaareed oo Premier League ah, isaga oo jira 33 sano ama wax ka weyn, tan iyo Teddy Sheringham oo sameeyey 2000, 2001, iyo Zlatan Ibrahimovic oo isagana wacdaro dhigay 16-kii, 17-kii. United waa ay dadaashay, inkastoo ugu dambayntii goolka barbardhaca ay la timid kooxda Fulham, oo waxa uu ka yimid John Bryan oo natiijadana u beddelay gool iyo gool. Sidaasi ayayna ku soo dhammaatay ciyaartii ka dhacaysay Old Trafford. Markaad tahay qof Muslim ah, waa ay adag tahay inaad la dhuumato qadiyadaada Falastiin iyo gumaadka ay Israa'iil ku hayso magaalada barakaysan ee Qudus. Paul Pogba iyo Amad Diallo ayaa iyagana muujiyey sida ay u yihiin Muslimiin dhab ah, oo kadib markii ay soo dhammaatay ciyaartii barbardhaca 1-1 ay kula galeen Old Trafford kooxda Fulham, waxa ay taageerayaasha hortooda kula dawaafeen calanka Falastiin si ay dhibaatada ula wadaagaan dadka lagumaadayo waqti xaadirkan. Paul Pogba iyo Amad Diallo waa laba ka mida ciyaartooyda Muslimiinta ah ee sida weyn ugu muuqanaysa horyaalka ugu xiisaha iyo xamaasadda badan shanta horyaal ee laga ciyaaro qaaradda Yurub. Sidoo kale waa laba wiil oo si weyn ay ugu tashato kooxda ku ciyaarta Old Trafford. Madaxweynaha kooxda Barcelona ee Joan Laporta isna waxaa lagu soo waramayaa inuu heshiis la galay bangiga maalgashiga dayn dhan ilaa iyo 500 oo milyan oo gani. Barcelona weli waxay la daalaadhacaysaa saamaynta dhaqaale ee cudurka faafa ee coronavirus. Deynta ay la kulmayso ayaana gaaraysa ilaa iyo 1 bilyan. Blaugrana taasi beddelkeeda waxa ay fiirinaysaa inay diiradda saarto sidii si deg deg ah ay u dhammaystiri lahayd saxiixyada ay ku heli karto beeca xurta, sida Eric Garcia, Memphis Depay iyo Sergio Kun Aguero. Ilaa iyo 14 ciyaartooy ayaana laga iibin doonaa istaadiyaha Camp Nou. Xidiga Real Madrid ee Martin Odegaard isna wuxuu u muuqdaa mid albaabka u furay inuu iska sii joogayo Arsenal. Kabtanka xulka Norway ayaana aad ula dhacsan taageerayaasha tan iyo markii amaah uu ku yimid suuqii Janawari.
Isagoo shabaqa soo taabtay hal jeer horyaalka Premier League, halka mar kalena uu ku shubay Europa League. Arsenal waxaa la filayaa inay ka maqnaan doonto kubadda cagta ee qaaradda Yurub markii ugu horaysay muddo 25 sano ah xilli ciyaareedka soo socda. Wararka ayaana soo jeedinaya in Odegaard uu noqon karo mid qaali ah oo gacanta ay ku dhigi karto Arsenal. Odegaard ayaa qeexay inuu ku raaxaysanayo nolosha waqooyiga London. Isagoo hadlayayna waxa uu sheegay: "Waan ku faraxsanahay halkan Arsenal, waxaana arki doonaa xilli ciyaareedka dambe waxa dhici doona." Weeraryaanka Tottenham ee Harry Kane isna wararkii ugu dambeeyey waxa ay qirayaan in si weyn ay u dirdirgelinayso sidii gacanta ay ugu soo dhigi lahayd Manchester City. Kane dhowaan waxaa soo baxay warar sheegaya inuu macsalaamayn doono kooxdii wakhtiga iyo waayajoogga wanaagsan uu ku soo qaatay ee Tottenham, maadaama uu awoodi waayey inuu kula guulaysto wax koob ah. Haatan waayihiisa waa gabagabo. Goolhayaha kooxda Bayern Munich iyo midka Liverpool, Neuer iyo Alisson, iyagana waxay wada hadleen kadib markii goolhayaha reer Brazil goolka guusha uu siiyey Liverpool maalintii Axadda. Neuer ayaa marka ay soo dhammaatay ciyaartaasi wuxuu si deg deg ah farxadda uu ula wadaagay goolhaye Alisson. "Alla, maxuu goolka ahaa gool, saaxiibow!" Goolhayaha xulka qaranka Jarmalka ee Neuer ayaa wargeyska The Athletic wuxuu u sheegay inuu si toosa ula hadlay Alisson iyo weliba si qoraal ah, waxaana uu ku dheeraaday Neuer inuu qeexaba goolkii Alisson ee ciyaartii ugu dambaysay oo ay ciyaartay Liverpool. Halgamaygii xulka qaranka Jarmalka iyo kooxda Bayern ee Klose isna waxaa laga dhigay tababara ku-xigeenka kooxda Bayern Munich kadib markii la xaqiijiyey bixitaanka kalciyaareedka soo aadan ee Jerland. Klose ayaana lagu xasuustaa guulihii waaweynaa oo uu la gaaray kooxda Bayern Munich iyo xulkaba, waana boqorkii goolalinta ee Mundiyaalka dunida ama koobka adduunka. Xidigaha Leicester City ee Hamza iyo Wesley Fofana iyagana waxaa lagu soo waramayaa inay wax ganaax ah la kulmi doonin kadib markii calanka Falastiin ay ku dabaaldegeen iyagoo jooga Wembley kadib guushii weyneyd oo ay ka gaareen Chelsea tartanka FA Cup-ka. Cabasho rasmi ah ayaana la sheegay in Yuhuudda ay ka gudbisay xidigahaasi, iyagoo la wadaagay xiriirka FA-ga ee Ingiriiska iyo Leicesterba, hase yeeshee labadoodaba waa ay ka gaabsadeen. Sidoo kale waxaa si rasmi ah u soo baxday in Karim Mustafa Benzema uu ku soo laabanayo xulka qaranka Faransiiska markiisii ugu horaysay tan iyo sanadkii 2015-kii. Tartanka Yuuraha ee dhowaan bilaaban doonana waxaan arki doonnaa hogaamiyihii Real Madrid oo halkaasi ka diiqaynaya. Weliba reer Faransa waxay u caleemo saareen inuu yahay midka ugu wanaagsan ciyaartoyda Faransiiska ee ku ciyaara meel ka baxsan dalkooda, waxaana uu ku garaacay abaalmarintaas ciyaartooy waaweyn. Benzema waxaan ku soo dhowaynaynaa qaranka Faransa. Waa naga intaa, saaxiibayaal, barnaamijkii uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirisaaq Tolman.